Waxa weeye shirkan waa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan hogaamiyaasha caalamku, waana madal adduunkao dhan dal waliba uu cod ku leeyahay. 193 dal ayaa isugu yimaada. Mid waliba waxa ay la tahay iyo arrimaha caalamka siduu u arko iyo dalkiisa siduu u arko ayuu ka waramaa. Marka waa fagaaro caynkaasoo sanadkiiba mar la isugu yimaado. Annagu waa kasoo qayb galnay. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxaa ka mid ahaa anigaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah wasiirka difaaca, waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta, waxaa ka mid ah wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Stockholm, Sweden, oo maadaama uu hore uga shaqayn jiray halkan oo danjire ku-xigeen uu ka ahaa, aan u keennay inuu gacan siiyo danjiraha cusub Abukar Baalle, Abukar Cusmaan. Marka sidaas ayaa tiimku ka koobnaa. Waxaana halkan aan ka qabanay in shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jeediyo khudbad ka waramaysa waaqica Soomaaliya, horumarka ka jira, culayska saaran, dhibaatooyinka jira, kuwii laga soo gudbay iyo caalamka kale sida ay Soomaaliya wax u aragto. Khudbad ku saabsan kaalinta haweenka ayuu si gooniya uga hadlay oo si qurxoon uga hadlay. Marka khudbadaas ayaa ugu muhiimsanayd. Waxa laakiin iyaguna muhiimad weyn leh in aan horta waa mari dhegeysanay khudbadihii caalamka oo halkan ka jeedinayey oo dal waliba jeedinayay oo madaxweyneyaashooda hogaaminayeen, qaarkood boqorra hogaaminayeen, qaarkood ay ra-iisul wasaareyaal hogaaminayeen, qaar badanna ay wasiirada arrimaha dibadda hogaaminayeen. Waxaa iyadana dheerayd oo gooni ahayd oo dhaqanka madashanba ka mid ah in fagaarahaas toddobaadkaas New York laysugu wada yimaado in gooni gooni wixii dana ka dhexeeyaan ay isu arkaan. Marka dowlado badan ayaan aragnay, waan isqaybinay. Qaar badan ra-iisul wasaaraha ayaa arkayey, qaar kale oo badan aniga arkay, qaar kale waxaa arkay wasiirada qaar. Marka tusaale ahaan ra-iisul wasaaruhu wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, madax sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, wasiiro dhowr ah oo wadamo kala duwan ah, ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ayuu arkayay. Aniguna sidoo kale waxaan la kulmay wafuudda qaarkood ama wasiiradooda arrimaha dibadda qaar uu madaxweyne ra-isul wasaaruhu arkay ra-iisul wasaareyaal kale, amaba kuwa aan wafdi aan cid kale la kulmin oo wasiiradooda arrimaha dibadda aan la kulmayay. Dalal aad u fara badan ayaan la kulanay. Dalka xiriirka dhowe naga dhexeeyo ee Turkiga madaxweynihiisa ayaa ka mid ahaa madaxdii lala kulmay oo ra-isul wasaaruhu la kulmay. Inta badanna aan la soconay wasiiradeenu shirkaas. Marka shirar noocaas ayaan galnay. Dal walba wixii kaala dhexeeya ama dhibaato ah ama wanaag ah ama codsi aad u jeedinayso ama isagu kuu jeedinayo, sababtoo ah Soomaaliya dadka qaar waxay u arkaraan Soomaaliya inaan dana laga lahayn, laakiin waxa weeye dalal badan ayaana goobayey oo cod nooga baahan Qaramada Midoobey dhexdeeda, ama waa dalal doonaya inay galaan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey, ama waa dalal guddiyada kale ee UN ta ama Qaramada Midoobey u doonaya inay xubin ka noqdaan oo loo codeeyo. Marka dalal badan ayaana raadinayey oo ayaguna soo dalbaday oon la kulannay. Dalalka qaar arrimayna la socodsiinayeen xogaalnimo, qaarkood annaga ayaa wadahadal la lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaan aragnay, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaan aragnay, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaan ballansannahay, wasiirka arrimaha dibadda Kuwait ayaan is aragnay. Wasiiro badan ayaan sidaas ku aragnay, madaxweyneyaal ayaan aragnay. Wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia maanta ayaan wada fadhinay, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, kan Jibuuti. Sidaas ayaan dalalka dariska ah, dalalka AMISOM ee ciidamadu ka joogaan Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika wax walba ma saameyso, waxyaabo ayay saameysaa. Waa xubinnimada lacagta lagu bixiyo. Marka waxa weeye, waxyaabaha qaarna way saameysaa, qaarna ma saameyso. Waxyaaba badan ayaan ka codayn karnaa oo codkeena ka dhiiban karnaa. Dowlado badanna wayna weydiisteen codkeenna. In lacagna laku leeyahay macnaheeduna ma aha inaanaan codadkeenna iyo ka samarnay ama iska dhiibnay. Lacagtaa waan iska bixinaynaa, waan codaynaynaa, guddi walbana waa oon ka tirsannahay iyo xubinnimadeennana waan ku codaynaynaa.